Kusoo dhowaada sheekadan oo ah mid aad u qiiro badan, kana turjumaysa dhaqan ay tahay inay Soomaalida qaar ay wax ka beddelaan, lana cirib tiro ayay nala wadaagtay gabadhan Soomaaliyeed. Waxayna tidhi: Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, 2 sano iyo bar ayaan xiriir haasaawe oo internetka aan iska baranay la lahaa Saciid oo ah reer Boosaaso. Wakhti badan oo aan xiriir iyo ka helid dheer ah kadib ayuu gobolkeenna keenay hooyadiis oo xanuunsan, waana meesha kulankeenii ugu horreeyay aan ku yeelanay. Run ahaantii jacayl baaxad leh ayaan isku qaadnay wakhtigaas oo hooyadiis aad u xanuunsanayd. Aad baan u caawiyey, weliba aniga cid aan ahayn oo caawin jirtay ma jirin. 2 bilood kadibna way caafimaaday, waxayna ku laabteen Boosaaso. Xiriirkeennii halka ayuu ka sii socday. Waxaan noqday qof xiriir toos ah la yeelata Saciid hooyadiis, weliba aad bay ii jeclaatay maadaama aan garab siin jiray markay agteena ku xanuunsanayd. Muddo ayuu xiriirkayagu wanaagsanaa, kadib waxaan isla gaarnay inuu reerkeenna iga soo doonto. Markuu reerkooda u sheegay arrinkeenna kadib ayaa mar qura reerkoodii weydiiyeen inantu yay tahay qoladeeda, waana marka uu inta i soo wacay igu yidhi, Safiyo horta reerkaagu waa kee, yacni qoladee tahay? Waa runtiis oo labadeenna midna xiise uma qabin reer iyo qabiil. Muddo badan aan ka qarinayay cidda aan ahay, anigoo u baqaya haddaan u sheego inuu i naco, ayaan ku idhi haddaan kuu sheego amuu jacaylkeennu dhaawacmaa ama aad iga tagtaa gacaliye. Isagana wuu ii ballanqaaday, kadibna waan u sheegay, wuxuuna iigu jawaabay, xabiibta aniga marna reerkaaga kugu nici maayo. Hadduu qoyskoodii la wadaagay cidda aan ahayna, dadkoodii waaba la kala yaacay, waxaana loogu hanjabay in haddii mar dambe warkaas uu u keeno reerkooda, uu dayro ka yahay. Walwal iyo dhib ayaa maalintaas inoo bilowday. Wuxuuse go'aan geesinimo leh ku qaatay inuu agtayda u soo haajiro oo aniga ii yimaado. Wax walba iyo dhib kasta oo la marsiiyey, waxay is-afgarad yeesheen reerkeennii, waana la igu daray. Arooskeennuna si habsami leh ayuu u dhacay. Waxaase xiriirkii ka goostay reerkiisii, taasoo noloshiisa ka dhigtay mid dhantaalan. 2 bilood arooskeenna markay ka soo wareegatay ayuu igu yidhi, reerkeennii inaan aado kuna soo qanciyo guurkeenna ayaan doonayaa. Aniguna waa yahay ayaan idhi, waana sagootiyey. Ilaahay nabad buu ku geeyey, laakiin wuxuu u tegay ehelkiisii oo ka dhigtay cadow ka digtoon isaga. Maalmo midab takoor iyo dhibaatayn ah kadib ayaa maalin dharaar cad waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga weyn, wuxuuna ku xirnaa 3 bilood. Markii dambena habeen madow oo xabsiga lasoo weeraray, dadkana lagala baxay ayuu ka mid noqday dadkii xabsiga ka baxsaday. Wuxuu igala soo hadlay Garowe, wuxuuna ii sheegay inuu soo socdo. Waxaan maalintaas u diray lacag aan ugu talagalay jidmar iyo lacagtii gaariga baska ahayd. Kontaroolka Garowe markii uu basku marayay ayaa mar kale waxaa arkay askarta mid ka mida oo yaqaanay. Halkii ayaana mar kale lagu qabtay, waxaana uu hadda ku jiraa xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Isbuucii lasoo dhaafay ayaan soo safray, waxaana imid Garowe, waxaana u gudbay xabsiga subaxii Arbacada. Markaan tagayna waxaan sheegtay oo aan iska dhigay inaan walaashiis ahay oo aan raba inaan arko, balse waa la ii diiday, waxaana lay dhahay Jimcaha keliya qaraaba booqasho la oggol yahay. Waana yeelay oo Jimcahan sugayay. Waxaase durbadiiba warka la gaarsiiyey reerkoodii, gaar ahaan walaalkiis oo ciidamada ka mid ahaa. Subaxii Jimcaha markaan tegay xabsiga, waxaan la kulmay walaalkiis, wuxuuna ii sheegay isagoo ii dhaaranaya inaan isaga tago goobta, haddii kale xabsiga lay dhigi doono. Waana isaga soo tegay, horay ayaana subaxii Sabdiga u soo safray. Hadda waxaan keli ku ahay gurigii cidlada ahaa ee arooska aan kula galay wiilkii la iiga mamnuucay keliya qabiilka aan ahay. Waxay tidhi xanuunka iyo fakarka aan u adkaysan waayey ayaa ah sababta aan xogtayda idinla wadaagay si aad talo walaalnimo iiga siisaan arrintan i haysataa. Fadlan xogtayda hadday idin soo gaarto talo iga siiya walaalayaalow, ayay tidhi gabadhii ay qabsatay sheekadan.
Waa foolxumo iyo nasiib darro in wiil iyo gabarh Soomaaliyeed oo isku qalma, jid xalaal ahna wax ku raadinaya, qabiil dartii loo kala fogeeyo. Waa caado ay tahay in la ciribtiro, lagana dhiidhiyo. Aragtidaada iyo talada aad gabadhaas siin lahaydba nala wadaag. Muuqaalkanna waxaa laga yaabaa inay asxaabta kale wax ku qaataane inoo share gareeya.